Uu Erdogan isu dhiibayo mar kale, sidee loo aamini doonaa?
Fiiri, Xasan Sheekh xalina waa sheegnay, haddana waa sheegayna. Alternativeka ama bedelka waxa weeye, adi Masaraa rabtaa? Haa. Masar maa keensanaya? Haa. Masar maa faraha la gashay? Haa. Okay, horaad tahay saa sheegtay, laakiin heshiisyadan aa jebisay qiimahooda keen, qiimahooda keen. Anaga adi makala tashanayna hadhow. Horta qiimaha heshiisyadan hadda anaga noo seexday ee adduunka heshiisyada kale aan la gal lahayn darta aan wax dhan u soo joojinin, qiimahooda keen. Marka aduu ama Masar u tag ama habarkuble u tag, aday kuu taallaa. Masar marka hadduu ku imaan karo, wax kuu samayn karo, Masar ha kuu sameeya. Laakiin annaga haddaad heshiisa nagala baxaysid, si public ha u soo joogso, Turkiya heshiiska waa ka baxay dheh, Kampala Accord waxba ka jiraan dheh, aniga waxaygana wax waaye magdhowna anaa iska bixina. That's the end of the history. Xoraa u tahay Turkiya isticmaalka u haysanayo, laakiin bixi wixii magdhow lagaa rabo oo heshiis jibinta iyo wixii dhan bixi. Intaasoo bilyana lagaa rabaa bixi. Aniga adiga waxaan ku kala bixinaa maxkamadeeda. Ninka heshiiska jibiye ama ka baxo, maxkamadda Turkiyaan tegaynaa. Turkiya waxay ku xukunto aqaadani maxkamadda Turkiga. Maxkamadda Turkiga Ankara Accord heshiisyada ay saxiixeen dhan, qodobka toddobaad wuxuu leeyahay ciddii wax jibisa maxkamadaasaa lasla tagaa. Turkiya hadda mushkilada ugu weyn waa iska xaliyey oo nimankan Akraada ahaayeen dhinacan Suuriya waa wada fadhiyaan, Julani iyo Madluum Cabdi hadda ay fadhiyaan. Xagga Ciraaqna waa badhigeen hubka oo shimaal Ciraaq oo waqooyiga Ciraaq waa dhammaatay maanta. Tan Suuriyana hadda waa fadhiyaan, tan gudana Ojalaan waaba shalay telefishinka soo joogsay, hubka waa kana ay yireen. Marka Turkiya faadi oo noqonaa, ta ugu xumeed waa iska xaliyey. Marka Turkiya wuxuu ka helo leeyahay, hadduusan Turkiya raacinne Xasan Soomaaliya meesha u wadaasaa yaqaana.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda inay dhahaan sirdoonka isa soo caddee, dhankaa tahayna sheeg, haddii kale waxayna nasii maalgashigii aan ku samaynay Soomaaliya heshiis kadib shidaalka baaristiisii.
Waa inta
Taa ma dhiibi karaa marka?
Ma inta keena maalgashigaas keliya maaha, hantida Soomaaliya ka taaloo dhan waxay gaaro asaa ka mas'uule, asigii kooxdiisa. Leanna hantida Soomaaliya taaloo dhan ee Turkiga uu leeyahay waxaa wax ku leh, u fiirsaya, asaga naftiisa iyo familkiisa oo dhan, waxooda dhan Turkiga u dhiibteen inta badan. Isbitaalladan uu Turkiga dhisay, foornooyinkan, balaayadan, mashaariicda Turkiga oo Soomaaliya ka filan oo dhan, ganacsatada Turkiga ayagoo gacan saar leh wuxuu dhacay oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, gacanta Turkiga ay ku jiraan. Waxaa Turkiya Xamar ka yaaloo dhan wixii gaari Xasan Sheekha ka jawaabaya, iska dhaaf wax kale, ganacsigooda ayagoo ka haysta waxooda dhan insurance dibadda ugu jira Turkiga, haddana asaa madaxa loo saaro oo lagu maxkamadayna. Isbitaal Erdogan ha noqdo, meelaha kale ay leeyihiin ha noqdo, shirkaddan airportka ha noqoto, shirkaddan dekadda ha noqoto, shirkadaha gudaha jooga hadda fadhiya ee aan ku jirin kontraatyada istaraatiijiga ah, asaa ka jawaaba wixii gaaro dhan. Waddankaa laga xaraashana, waan laga haya heshiisyo badan. Marka bakbakda iska joojina Xasan, Masaari waxay ku taraysa male. Nimankan oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Daljir maala dhahay iyo Cabdiqaasim iyo godkaa tuuranay. Waddankan hadduu rabo Xasan inuu lagu kala fiigo dambas layska dhiga, asay u taallaa. Laakiin waddankan meelaha dhan waa degan yihiin. Meesha la isku haysto waa Muqdisho iyo dhinacan Hirshabeelle iyo meesha Mayland la yidhaah. Hadday wax xuraayeen saddexdaas meelaa si xun u huraysa. Saddexdaas meel waa meelaha la isku burbursanaya. Jowhar ilaa Marka wixii Banaadir la dhihi jiray, meelahaas waa meesha la isku dili doono, si xun laiskugu dilayo. Laakiin musiibada dhan Muqdisho waay. Muqdisho hadday xabad ka dhacdo, maca salaama. Hawiye waxay noqonayaan indigenous ama wax Dadka adduunka dhan ay ku qoraan inaysan istaahilin inay waddanka ka taliyaan, xataa taliyana oo surud inay noqdaan, lana Hawiye cuqaashooda waa dhammaadeen. Adduunka waxaa la isku xukmiyaa, fiir u fiirsa. Hadda haddii aan iraa dad badana hadda waxay u fahmayaan khalad in annaga kasoo horjeedno SSC ama aan kasoo horjeedno Hawiye ama aan kasoo horjeedno Mayland. Meeshan adduunkan waa dhammaaday. Adduunkan federaal wax la yidhaha alaqaadka federaalki waa fashil maxad. Ani waxaan badiidanahaybo iska dhaafeen SSC ama Puntland ama Mayland ama Jubbaland, gobolaysi wax la dhahayo inuu bilaawdaan. Labadan gobolaan badiidanahay. Gobol kasto hadda Soomaaliya hadday xal rabto, gobol kasto wuxuu leeyahay minority iyo majority. Gobol kasta ya labadan gobol la sheegayo oo federaal dhahay bul waay, waa dhammaatay. Haddii aan kasoo qaadno mathalan Lascaanood, yaa ku badan? Hadday ku badan yihiin Dhulbahanta, waxaa la degaa minority maaha. Hays maamulaan gobol kasto iyo degmooyinkiis ilaa tuulooyinkiis ha maamushto. Wax isku darsigan waa mushkilada, wax dhibaatada keena dhan wax waa isku siyaasiyan. Soomaaliya maanta waa fashilanay. Markaan leehayna SSC jiiraankeeda ha la sii heshiiso, maaha inaan u diidanahay dowlad goboleed inay noqoto ama laga hor joogo dowlad goboleedka. Ayaga Galmudug oo ku xun iyo Hirshabelle ku xun, dowladda ay ka fiican yihiin waay, waa ka fiican yihiin. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay, adi waxaa lagu yidhi adoo dhan oo conflict ah ii imaw, conflictka weli ma dhamaystirin, jiiraankiyaa conflict kasii abuuranaysaa, conflict aadan u baahnayn inaad geshid. Adi haddii aad noqonaysid dowlad goboleed, bal waxa waaye labadaada dhinac fiiri, jiiraankaadii adi wax waa isla ogoshiyeyn, waxay isla ogoshiin sameeya. Muqdisho maxaa kaaga imaanaya adiga? Yani xumeyn ma xin iyo sheekanaageedaa gelaysaa. Xasan Sheekh masawirkiisaan dejinaa, maxaa jira? Daniyaa si xun naloo hadlay, waxaan dejinaa hebel. Shalay markaa Muuse Bixi la dagaalayeen waa xiiqnisaan ugu danaanimayni, dagaal kalena ma rabna. They must understand this. Xasan Sheekh Muqdisho maamul laayahay. Xasan Sheekh ma ku imaan karo jiiraanka haddaa istaabatiin. Xasan Sheekh waa qaldan yahay, Masaari ma u imaan karta isaga asoo jiiraankiisa Itoobiyaanka isdagaalayaan. Xasan Sheekh waa qaldan yahay. Furayaasha Soomaaliya oo dhan Turkiya gacanta ku haysa, ganacsigeeda dhan airportkii baa haddii Turkiga gacanta ku haysa maamulkiisa, maxaa Masaari u keenaysaa? Isku caqli xanuunqanina. Xasan dadka maanguurinaya ama koobiyeynaya Xasan Sheekh caqliyadiisa, dad hoog isku wada waayo. Xasan Sheekh caqliyadiisa khaldan. يا ناس افهموا شويه. Xasan Sheekh Ethiopia jiiraan laha. Ethiopia I don't care. Ethiopia ma jecli aniga, Masarna kama jecli, Turkiyana kama jecli, laakiin waddankan Soomaaliya aan jeclahay. Waddankan Soomaaliya ninkii gubayna waa kasoo horjeesanaa oo Xasan Sheekh la yidhaha waa gubo haya. I love Somalia, laakiin Ethiopia shaqa ma ku lihi, Masar shaqa ma ku lihi, Turkiya shaqa ma ku lihi. Kulli danahooda u socdaan, laakiin danahooda ha u socdaane, anigana maku danaysan karaa? Waa aniga danahayga aawi? Danahayga ma waxay yihiin inaan waddankayga iskugu keeno dad isdib ee gubaya? Marka Fardhiini dani jiiraankiisa hadda la dagaalaa kow, asagoo hadda la dowlad samaysanayo. This is the waxa waaye ridiculous waaye sida Xasan Sheekh uu fikiri Fardhiye. Jiiraankaaga lama caamil adoo dowlad goboleed ah, laakiin jiiraankaaga yaa lagu dirin oo dagaal yaa lagu gelin, adi wiilashaada yaa meesha lagu gubin. Xasan Sheekh marka waxa waaye inuu Turkiya iska maslaxo, Itoobiyana dagaalka uu ku haddii uu Masar rabo Etoobiya in loola dagaalamo, ha yidhaahdeen Suudaan ka gal, Suudaan ka gal, aniga maaha waddankayga ha u imaan dagaal inaa Etoobiya kula gasho.
Waay Cornele, marka adigu ra'yigaaga marka magaalada Laascaanood hadda keebla yurur waaye, yacni Shiraa ka socda magaalada Laascaanood hadda, keebla yurur waaye.
Ya.
Qolo Xasan ay taageersan yihiin, shiraa lagu qabanaa. Qolona waxay leeyihiin maya, marka ugu horraysa Puntland aan soo kala baxno. Denina saraakiishii qaar uu leeyahay ciidamadiisaa meesha jooga. Meeshaas iyadaana macnihii Xasan ma ku guulaysan karaa ra'yigaaga?
May, hadda fiiri, kala dhantaalkaana dhibaato keena. Ani waxaan ku ra'yi ahay qolada leh aan soo kala baxno, dadku waxay iskeen darsan yihiin, kadib aan isku imaano maakhirna horta aan soo dhammayna arrinteeda meel markaan dhigno. Annaga horta unity ma nahay SSC da idin Nafteeda hal gacan ma tahay haa yaa la iska dhihi. Ko waxaan arkaa oo meesha ku caytama, adiga ku caynaya ama Maxamuud caynaya, Maxamuudkii muxuu ahay sheeg, Maxamuud caynaya ama Cabdiraxmaan cayna. Dan waxa waaye mushkilada, waxa waaye annaga meesha aan wax ka hadlayno iyo dadkan oo meesha cayda iska bartay. Fiiri, ragga ninkii wax garanayo waa ninka dhahayo annaga shalay meelaan ka tirsaneen, xildhibaanadeena meelay ku jireen, annaga meelaan madaxweyne ku-xigeen ka ahayn, annaga sidaanan ahayn. Wax ay naga codsadeen walaalaheena Hartine horta meel aan isla dhigno. Walaalaheena Harti ma waxay hortaagan yihiin inaan dowlad goboleed noqono, mise waxay diidan yihiin arti kala fitnada ah in maanta uu Xasan annaga raba iyo Harti inuu second dilo? Marka Daaroodkan dad caqli lahaan ku ogaay, odayaal iyo isma leh oo fadhiisan karaan nimankaana garaadada ay leeyihiin, garaadadaas ay isla fadhiisan karaan oo isqaban karaan. Haddii oo sida Hawiye noqdaan oo odayaal yeelan waayeen, odayaalka iyo caydiyo waayeen, haddii waxa waaye 4 biloodka camal ay isku dilayaan ayagana. Habargidir iyo waxaa isdishaa la dhihi jiray iyo Abgaal. Marka Warsangeligiina qaarna waxay ku leeyihin Somaliland, saddex bay kala baxeen Warsangeli. Qaarna Somaliland wax ku darsan ay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin Puntland wax ku darsanaa, qaarna waxay ku leeyihiin shirkaanan tegaynaa. Shirka la iclaamiyey uu Xasan u diriyaa wuxuu yahay fidno. Xasan markuu dhahayo orda taga shirweyne qabsada idinkoo isku duuban ii imaado, waatuu Cali Khaliif u yidhi tookadiisii hore, idinkoo isku duuban ii kaaliya qalinkan kugu duuga. Ereygii naftiisa oo dadkan u yiri. Marka Xasan wuxuu rabaa jacayl uu u qabo Dhulbahanta ama SSC ama Dhulbahanta keligood ma dhihi kara, SSC keligood ma degane, dad badanaa la degan, laakiin ayagaa isa siiyey meesha dhibka taalla waa halkan. Waa tan Somaliland ay aga isa siiyeen inay Isaaq keliya meesha leeyihiin oo cida ummadaas kale dhan ay dhibaatada u geystaan. Waa tan